Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaban oo aan idinku talagalnay inaan idinku soo bandhigno isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Barnaamijkaas oo ka dhacay beerta nabadda ee gobolka Banaadir, oo ay ku kulmeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadir oo isugu jirta haweenka, dhallinyarada iyo carruurta. Barnaamijkaas oo booliisku la wadaagayay bulshada ku nool gobolka Banaadir si loo baahiyo nabadda loona baro dadku inay ka shaqeeyaan nabadda. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkan, waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir oo si kala duwan uga hadashay shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u hayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Aragtaa inaad noqotid, inaad ka mid noqoto ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan sarkaal booliiska mustaqbalka markaa waxbarashada dhamaysa, aragtaa arrintaas?
Wallaahi run ahaantii waa arrin aan ku faraxsanahay.
Waa kusoo dhaweynayna saaxiib, mustaqbalkana waxaan ku rajaynaynaa guul iyo in aad ka mid noqoto saraakiisha qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waana kugu hambalyeynaa dadaalka aad hadda ku jirta.
Tanaa iisoo tilmaamaysa, waxay tidhi abaayooyinkeena hooyooyinkeena umaleeyay.
Maya, aduna imaane.
Anagana waxaa meeshaan amaan soo booqanay shacabka soo booqanay, adaa u faraxsanahay.
Sawiran.
Waa ku soo dhaweynaynaa anagana gacmo furan. Seetaa baa xaaladaada? Fartun ii qaad. Gabadhaad dayaraa tahay, haddana hamigeedu yahay inaad kusoo biirto ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa rajeynaya mustaqbalka? Maxaa rajeynaysaa inaad noqoto? Oo maxaa ku dooratay? Adigaa jecel, hamigaada waaye. Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa hamigaada. Maxaa tahay gabar yar oo mustaqbal, meeqa jiraa tahay? Maasha Allah, gabar yar oo aad haddana 12 jira, haddana jecel inay ciidanka booliska kusoo biirto. Maxaa waaye, farxad aad u weyn waaye. Waa u hambalyeynayna ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walbuu joogo 1001 jeer. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, aniga waxaa la yidhahdaa Laba Xidigle Cabdifitaax Cabdinaasir. Waa dhalinyaro hadda oo kusoo biiray jaamacadihii kasoo baxay oo waxba kolley inay wax u qabtaan rabaan waddankoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiiba. Haddana saasay jirto, kolley waad ogeed waddankan dhibaatooyinaa soo maray. Haddana waxaad moodaa dhalinyaradii hadda inay usoo jeesanayaan waddankoodii inay wax u qabtaan, taasoo ay ka mid tahay dhalinyaro fara badan aa hadda arkaysid ay ka mid yihiin kulligood jaamacada kasoo qalin jebiyeen, ay haddana kusoo biireen ciidanka booliska Soomaaliya. Adinka ahaan gabdhihiin, maxay idin tahay arrintaas? Sidee u aragtid?
Aniga horta si wanaagsan aan u arkaa. Aniga xataa horta waxaan ahay arday Soomaaliyeed hadda wax barato, waxbarashadeeda ku jirto. Sanadkii shanaad ee jaamacadda ay socdo.
Maasha Allah.
Waxaan rajeyn lahaa haddii oo waddanka hadda uu dego oo macnaheeda la helo madaxweyne oo fadhiyo si fiican loo maamulo, aniga laftirkeyga xataa waa jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo booliska Soomaaliyeed.
Ay sax waay, haddaadan booliska, maasha Allah, haddaadan xitaa booliska ka mid noqon, xitaa si kale wax ugu qaban kartaa ciidanka booliska. Maasha Allah, hadda gabadhan aa u jeedid waxaa la yidhahdaa Ubax, waa ardayda ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, haddana jaamacadda soo qalinjebisay, haddana ay kusoo biirtay ciidanka booliska, haddana dibadda loo diray oo kusoo qaatay. Maasha Allah, taasay jirto. Hadda maanta halkan waxaa idinku nimid inaa halkan booqano as community police haddaad taqaanid. Marka maasha Allah, waa gabar adoo kale haddana doonaysa inay waddankooda wax u qabto. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa, waana barasho wanaagsan, maasha Allah.
Faaiisa waxaa ii sheegtay inaad tahay gabar yar oo 12 jir ah, haddana jecel inaad kusoo biirto ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waanu ku faraxsannahay hamigaada heerku gaarsiisan yahay. Hadda waxaan fursad kuu siinaya ayaad ka salaamaysaa halkan.
Waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliya, khaas ahaan Jenaraal.
Maasha Allah, maasha Allah. Salaantaada kulle waxaan filaynaa inuu dhegeysan doono, kaa mid lamid aan hawada kuu soo marsiin doono. Aad.
Amniga buuxa iyo nabad bulshadu ku nagaadi tahay.
Amniga buuxa iyo naba bulshadu ku nagaadi tahay.
Waa kuwa ka bayrino waajibkoodana beegsada, bareer hawsha u guto, sharciga abaalmarine, waa mirta ubaariga, awaamirta ubaariga. Waa kuwa ka barino waajibkoodana beegsada, bareer hawsha u guto, sharciga abaalmarine, waa mirta ubaariga, awaamirta ubaariga.
Siday u baaraan dhacdada, xogtana ula soo baxaan, waa kuwa kalsoonida badan, biseel dheriya shacbiga, wanaaga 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 u soo bandhiga. Wanaaga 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 u soo bandhiga. Siday u baaraan dhacdada, xogtana ula soo baxaan, waa kuwa kalsoonida badan, biseel dheriya shacbiga, wanaaga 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 u soo bandhiga. Wanaaga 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 u soo bandhiga.
Haddana waa kuwa bulshada dalkooda barbaariye, cadaalad ku baahiye, ummadda ku boriyey, midnimo ugu baaqaye.
Intii lagu guda jiray barnaamijkaas isdhexgalka bulshada, waxaa xarunta Beerta Nabadda soo booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb lixaad leh ka qaatay barnaamijkaas ka dhacay gudaha Beerta Nabadda oo qiimo weyn u lahaa bulshada gobolka.
Kuwa kalsoonida badan, biseel dheriya shacbiga, wanaaga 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 u soo bandhiga. Wanaaga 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 u soo bandhiga.
Haddana waa kuwa bulshada dalkooda barbaariye, cadaalad ku baahiye, ummadda ku boriyey, midnimo ugu baaqaye. Haddana waa kuwa bulshada dalkooda barbaariye, cadaalad ku baahiye, ummadda ku boriyey, midnimo ugu baaqaye.
Wiifowgii iyo hilbyadii la galay iyo cashada fiican baan filahayaa oo runtii maskaxdooda ka bedelay wax badan. Taliya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ayakana waxaan leeyahay dhiirigelinta tiimamkao dhan ma wada helin, idinkaa hele. Nasiibkiinana Ilaahay ka dhiga taliya ciidan fiican inaad la soo kowsataan, ka wada faa'iidaysana waqtigeena. Dhallinyaraan mudan nahay, wuuna jecel yahay taliyaha ciidanka ragga dadka dhallinyarada aqoonyahanada inuu gacan qabto oo dhiirigelin fiican u sameeyo. Runtii 2 beri ka hor waan filahayaa tiimkii Masar loo qaaday, subaxdii aan qaadaynay waxyaabo oo weligay igu soo noqnoqon doono. Markaan kulyadda ka baxnay meesha checkpointiga oo koowaad oo laga galo Mariina Gate airport, waxay ismaqal taliyaha ciidanka gaariga ugu horreeyuu saaray, intuu degay oo AMISOMtii la hadlay uu gaari gaari u gudbay, markaasuu haddana intuu soo hortuu gaarigiisa gudbay. Taas waxay ku tusinaysaa macnaha sarkaal hoosaan sameeyey intuu u dego inuu dad furdaamiyo. Taas waxay ku tusinaysaa macnaha qofka dhiirigelinta iyo wadaniyadda iyo qofkiisa u rabo qofka inuu waqtigiisa u geliyo. Runtii wallaahi ilaa airport ka tagahay waxaa idhi taliyaha Ilaahay ajar ha siiyo. Wax kale oo aan idhaahdo waaye runtii wax lagu farxo weeye dhiirigelintaan oo kale ah. Taliya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annagana kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waanadaas iyo tusaalahaas aad samaynaysid insha Allah waxay noqon doontaa mid aan annagoo dhan si wada jira aan uga gudubno. Ilaahay ha kugu waa mahadsan tahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Beerta nabadda maana arag maalintan booligeeda la cayaaray. Marka waxyaalahan ka faa'iidaystay ka mid tahay. Markaasaan go'aansanay inaan maanta inta idin keeno. Adigana waxaa qabsan karta qabso. Wixii kaa dhimana iska weydii. Dadka qaarkood inay ku maqlaan waa dhici kartaa wax ku siiyaan, qaarna aan waxba ku siinin, weliba ku sii lugooyaan. Waxaa lagu soo fool leh haddii Ilaahay idmo doorashadii toddobaadkan waa la gala haddii Ilaahay idmo. Idinka waxaad la howlgeli doontaan qolooyinkan Goodir haddii Ilaahay idmo, maadaama aad khibrad aad u soo yeelateen. Marka waxaa laidinka rabaa xoogaa ummadda la raba inaad wax la wadaagtaan. Caadi maaha qofkii isagoo caadi ahna horta ku imaanaya, hadduu yahay wasiir, hadduu sarkaal yahay, hadduu qof caadi yahay, nervous waay. Yani waxaa waay dhibka waddanka jiray ka mid tahay. Yani anaga daqiiqa daqiiqada lay soo baxaa, askari inta saas dhahay, askari askari lagu dhahay istaag tartiib xoogaa la qanciy askari aad soo qoraxda taagan, yani iyo adigoo gurigaada ka soo kacay oo canjeero soo cunay oo naagtaada ka soo kacay, carruurtaada soo arkay, adi maa xanaaqa. Marka ninkaa xal dhaxnaab haysta isaga caadi ma aha, quraacna ma cunin, qadana meel maku oga weliba, taasaa laga yaabaa. Marka waxaa xanaaqay ninkii oo deganaa xanaaqay oo baabuurka watay oo yani canjeerada soo cunay, saa xanaaqay ileen maxaa saas yeelay. Marka idinkana noocaas waa la kulmaysaan. Haddii gacan la idin qaado, gacan ha qaadina. Kulley intiina inta badan hub la'aana ku shaqaynaysaan, yani gudaha, yani polling centerka aad gelaysaan, dadkaas kala wadidooda iyo kala hagidoodaana aad qaadanaysaan. Laakiin waa laga yaabaa maarata in dadka qaarkiis ay xoogaa intay yani kulley un waa soo tababarteen, practice ka bixin karta oo macallin ku noqon karta. Let's see, aan aragno. Ka bacdi yani hadhow hataa waxaan u raadin karnaa in hataa iyaga hataa ay ku sii noqdaan yani TOT training marka oo teachers haddii Ilaahay. Marka waxyaalahan kale oo laga yaabo hataa dugsiga inaad ku aragtaan xoogaa anaga scramble-idaan nahay, yani duruusta naftigeeda xoogaa isku qasban. Marke annagaa waxay samaysaneen yani manhajkii ma degsana. Haddana waxaan isku dayanaa bal inaan dadaalno oo wax badan la qabto. Marka taasna ha laga dulqaato. Waxaa waay waa la arkaa marka qaarkiis, laakiin waxaa jiri doono special courses oo waxaa jiri doono oo high level, maaragtay, high level labada xidig qaatay ay ka mid ahaayeen iyo saraakiil sare ee gaashaanle sare ilaa iyo xidigle ay qaateena jiray oo soconaya 40 maalmood, bil ilaa 40 maalmood soconaya. Afaran samayn sanadkii hore. Marka kaasna waa geli doontaa. Marka as a team one time ayay geli doontaa from 8 to wuxuu noqonaa 4 o'clock. Kaasay taa. Marka wuxuu noqonaa waxa keliya hadda nidaamsan aan hayna kaas waa. Marka yani syllabuskiisa waa nidaamsan yahay, macallimiintiisa waa macallimiin banaanka ka imaanayso oo maxkamadaha iyo garsoorka joogaan. Marka kaas wax badanaa ka faa'iidaysan insha Allah. Waxaa weliba waxaa ku jiri doono waxyaalo kaloo protocol iyo political leadership waxaasaa ku jiro. Marka inaa ogaataan la idinka rabaa yani cilladaha yaryar naftirkeena sida loogu baxo. Idinka naftirkeena macallimiina idinka rabaa. Aniga dhowr presentation idinka rabaa naftirkeena. Let us see your input. Hal presentation isku taga keena oo ah investigation sida loo sameeyo ya.
Muxuu ahaa VIP protection, sida madax loo ilaaliyo. Ha, wax dad wax kulle ma aqaanaa wax qoraysa in kale ma ogaanay na xag wax ku haysteen in kale. Haddii intay maskaxdiina dhumin, intaa meel fadhiistaan sameeya, kow, laba, saddex sameeya. Darsiga dadka hadda ku jira lagu bilaaba, marka ayagaa lagu tababara. Marka adiga aad darsi bixisid, adiga naftigaada maxaa noqonaya? Macallin marka adna waa ku noqonaysa. Marka intaasaan rabnaan sameyn haddii Ilaahay idmo. Khayr badan aad rajeynaa. Marka waxaa waaye intaas un baan rabay.
Intii lagu guda jiray barnaamijka isdhexgalka bulshada, waxaa goobtaas ka hadlay dad ka tirsan bulshada gobolka Banaadir oo isugu jira haween iyo dhallinyaro oo si kala duwan ugu mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo sheegay in ay rajaynayaan mustaqbalka inay ku biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo horumariyo nabadda dalka, dadkuna ay u dareemaan xasilooni iyo degnaansho. Bulshada gobolka Banaadir waxay ka codsadeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay la galaan sawirro taariikhi ah intii lagu guda jiray gudaha beerta nabadda. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ahaa oo qaybta ka ahaa barnaamijka isdhexgalka bulshada iyo booliiska oo aynu maanta ku soo qaadanay barnaamijkii ka dhacay gudaha beerta nabadda ee u dhexeeyey bulshada gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaa ayuu inooga eg yahay. Tan iyo intaynu dib dambe ka kulmi doonno, waa Diftaax Aadan Xasan oo idinle ammaan Allah.